Marka ka dabageynta un wax yar sii dhammaystir, in la sii dhammaystiro. Markii hore si uu warka u sheegay waa la yaabteen oo dhagaha wada taagteen oo waxaa u malayseen macallinku wuxuu sheegaya waa wax sidee ah. Markuu lahaa aabbahay arooskiisaan ka qayb galay, dhagaha wada taagteen, waa see uga qaybgeli karaa isaga markaas goormuu dhashay aabbihiis hadduu arooskiisa ka qaybgalaayo, waa isdhahayseen. Laakiin markii dambe uu fasirayoo hooyadii raasi Allah u naxariistee kumiyaashii ay aruurisay arooskii ka dambeeyey midka uu ka qayb galay waa midkaas. Reer koonfurkaasoo kale waxay dhahay mogtahay arooska eedadiis ayuu ka qayb galay. Eedada Soomaalida isku si uma taqaano. Qolyahan oo Soomaalida reer Jabuuti dhalinyaro ka mid aan Suudaan isla joogi jirnay, mid Xamar ka tegaya marka wuxuu ka sheekeynayay sida hadda Macalin Bashiir u tilmaamay oo kale, aabbihii islaan uu qabay. Markaasuu yihi eedaday oo aabbahay uu qabay ayaan mar la joogay. Markaas wuxuu ku yidhi adiga diinta islaamku idinma soo gaarin miyaa? Oo maxaa jira, aabbaha iyo eedadaas oo walaalo ma ah, suu u guursaday? Markaasuu yidhi maya, annaga eedda waxaan u naqaanaa aabbaha midda uu qabay eeddaan dhahnaa. Marka wuxuu yidhi war eedda taas makuu ahe aabbaha qabee, eedda waxaa la yidhahdaa midda aabbaha la dhalatay, diintuna ma qabto laba walaala inay isguursadaan. Marka idinka wuxuu yidhi waaba diinta abaan la yaabanayba saad u fahamteen. Marka luqadaa lagu kala duwan yahay. Marka Macalin Bashiir eedadii arooskeeduu joogay, marka saas aad u fahamteen waa ku mahadsantihiin. Anna aabbahay nikaaxiisaan joogay, weliba anaa u nikaaxiyey. Markaasaan markaan u nikaaxiyey khudbada la akriyo, yaa macshar ashabaabi man istadaaca minkum albaa'ata, markaan akhriyay markaan ka soo baxnay koo wuxuu dhahay no inta hore maxaa uga goyn weysay yaa macshar ashabaabi, oo maxaan dhihi lahaa falyatazawaj la ka bilaabi lahayd. Marka yacni guurka Soomaalida iyo dhaqankeedii Macalin Bashiiraa dhameeyey wixii la dhihi lahaa. Marka waxa inoo haray ma jirto. Dhalinyarada in la dhiirigeliyo ayaana barnaamijka loogu talagalayoo ay noqdaan dhalinyaro dhaqankii Soomaaliyeedna loo sheegay. Waxa loogu sheegayana waxay tahay dhinaciisa aan fiicnayn inay iska daayaan oo kaasoo kale ayna samaynin, dhinaciisa fiican xushmadda iyo ixtiraamka iyo isu dulqaadashada iyo iskaalmaynta ku saabsanna inay ka qayb qaataana dhaqanka loogu sheegayaa. Midda kale, guryo samo maadaama ay qoyska iyo arrimahaas ku saabsan ay dhalinyarada wax uga sheegto, waa arrin muhiim oo hadda caalamku yani wax kastoo la qabanayo training ama tababar ayuu u baahan yahay. Haddii warshad la dhiso oo warshadaas inay shaqaysa la rabo, marka la rakibo warshadaas, dadka rakibay waa dadkii warshadaasi ama laga soo gaday ama la taliyaal ka ahaa, laakiin dadka inay ku shaqeeyaan la rabo waa dadka warshadaas dadkeeda ah, waddankeeda laga dhex sameeyey oo shaqaale ka noqonaya. Waxay u baahan yihiin marka in la tababaro, muddo la siiyo, sida warshaddan ay u shaqayso ay ku bartaan si shaqada ay ula wareegaan. Gurisamo marka waxay u taagan tahay haddii warshaddii bakeeriga iyo fargeetada iyo jalamadka samaynaysay ay training u baahatay, maxay kula tahay warshad bini aadam soo saaraysa in la tababaro warshadaasi dadka ku shaqaynaya oo ah qoyska ay mas-uuliyaddu ka bilaabanayso in la tababaro si qoys wanaagsan uu u noqdo oo nolol wanaagsan ku noolaada, aaday muhiim u tahay. Marka dhalinyarada barnaamijyadan loo qabanaayo ee ku saabsan arrintaasi, yacni guur iyo arrimo ku saabsan, dabcan yani meelo muhiimay diinta uga jiraan, laakiin waxaa laga yaaba marka qaarkood dadka qaar inay isdhahaan ummaddan dhibaato weyn ayaa haysata, waxyaabo badan oo maanta ka hadlaysan ayaa jira, guryasamo guurka iyo dhallinyarada iyo arrimo ku saabsan may wax kale ku bedesho. Marka dadka saas dhahay waxaan leenahay waxa kaleed sheegaysaan idinka ummaddu way u baahan tahay kusoo biiriya. Inta ay guryimo soo biirisayna waa qeyb kale oo baahida ummadda ka mid ahe ku taageera si bulshadu ay isu dhammaystirto oo qofba qeyb uu takhasus ugu yeesho. Qoyska oo la tababaro aad ayuu muhiim u yahay. Waddamada horumaray in badan oo ka mid a waxay samaystaan inay u sameeyaan lamaanaha intayna isguursanin ka hor qoyska sidii loo maamuli lahaa inay tababar u sameeyaan oo shahaado la siiyo, oo shahaadadaas markay haystaan ay noqdeen dad yaqaana sida reerka loo dhaqdo, kadibna ay soo saaraan ubad wanaagsan oo barbaarsan. Marka waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Midda kale, islaamku sida uu uga hadlay qoyska oo u faahfaahiyey Waa si la yaab leh oo wax uu ka tegey oo uu dhaafayba male, yacni qodob qodob ayuu u tilmaamay. Halka dhici karto xagga siyaasadda markii la yidhaahdo si duuduub ah ayaa waxaa loo yidhi wa amruhum shuuraa baynahum, way ka tashanayaan arrimahooda. Habkay uga tashan lahaayeenna waxaa looga tegey hadba dadka markaa jooga sida ay u arkaan inay maslaxadooda ku jirto. Hadday u baahdaan maalan dadka u matalaya golayaasha ummadda masiirkooda looga tashado inay kuwo badan ka dhigaan oo ay maslaxa saa u arkaan ha badsadeen. Hadday u arkaan inay dad yar ku filan yihiin oo dhaqaale aan loo haynin lagu badiyo, in yar oo kooban intay ku heshiiyaan intii ha u noqoto dadkii u talin lahaa ama talada wadaagi lahaa, wa amruhum shuura xaqiijin lahaa. Marka duuduubkaas wa amruhum shuuraa baynahum ta ah xagga qoyska markii la yidhaahdo saas looma duuduubin ee si faahfaahsan ayaa loo sheegay. Hadda wariyaashu markii ay sheegayaan warka waxay yidhaahdaan warka warkii oo kooban, markaasaa 1, 2, 3, 4 intii la sheego yaa waxaa la yidhahdaa waxaad dhegaysateen warkii oo kooban, haata iyo iminkan waxaad kusoo dhawaataan asagoo faahfaahsan. Marka qoyska markii islaamku uu ka hadlaayo ugamuuna hadlin warkii oo kooban, muuna uga hadlin ee wuxuu uga hadlay warkii oo faahfaahsan. Waxaa laga bilaabay from zero ama from A to Z ayaa la faahfaahiyey. Oo tusaale ahaan kow horta waxaa laynoo sheegay dadkii hore say isu guursan jireen. Bimacnaa hadda markuu Sheekh Macalin Bashiir ka sheekeynayo dhaqanka Soomaalida oo ilaa 10 nooc ayaa guurka jiray la dhahayo, kuwo fiicanna way lahaayeen, kuwo xunna way lahaayeen. Islaamkuna dad unbuu la hadlaa, hadba deegaanka ama bii'ada markaa joogta dhaqankoodu sida uu yahay ayuu intuu la hadlo yaa wixii xunna wuu ka reebaa, wixii fiicanna wuu u hormariyaa. Sida uu nabiga sal slam u yidhi innamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq, akhlaaqda in dhamaystir ayaa la iisoo saaray. Marka islaamku markuu yimid xadiid wuxuu tilmaamayaa Quraysh ama dadkii markaas joogay habkay isu guursan jireen. Markaasaa waxay isu guursan jireen afar nooc oo kale ayaa jiray. Afartaasi nooc kuwo way xumaayeen, kuwii xumaa waa la sheegay. Wax loo sheegana waxay tahay in laga fogaado. Waxaa ka mid ahaa nin ayaa maalan soo caanbaxaya, ama geesinimuu kusoo caanbaxaya, ama aftahanimuu kusoo caanbaxaya oo luqada carabigu si fiican u yaqaanaa, ama deeqsinimo ayuu ku magac bixinayaa. Ninkaas isaga ah oo sidaas loo bartay yaa waxay u dirsanayaan islaanta ay qabaan, yay u diraayaan. Waxay leeyihin ninkaas ayaa nin khatar ahoo geesi ah, si wiil geesi aad u dhashid orod ninkaas u tag. Waa hab ay u dhaqmi jireen. Habkaas maxaa loo sheegay marka noocaasa? Waa sida hadda la sheegaya maalan geela oo kale, awrtaas oo lama soo ergisto oo halaha geela laguma darsado si awrtaasi ay u dhalaan ilmo awrtaasi laga hida raacay oo horey waxay u dhaleen oo la arkay inay yani wax fiican dhalaayaan. Bini aadamkiia wuxuu noqday berigaas sidii xoolahaas oo kale in la isu ergisto. Habkaas hab wuxuu ahaa guurkooda ka mid ahaa oo ilmo lagu dhali jiray. Taas marka waxaa loo sheegaya in laga fogaado waxaas oo kale. Nooc wuxuu ahaa yacni haweenku calan ayay taagan jireen. Marka calan intay taagtaan ayaa calankaas waxaa lagu soo garan jiray meeshaan inay haween ku jiraan. Nimanku way imaanayaan, gurigaas calanku ka taagan yahay u imaanayaan. Markaasay haweeneyda ku jirta ayay wada isticmaalayaan. Haddii ay uuraysato intii way taqaanaa soo martay way u yeeri. Markaas ayadu marka ay la rabto yay siini ilmihii caloosha ku jira. Waxay leedahay hebelow ilmahaas adaanku siiye, adaa dhashee qaado. Kuwii kalena waayahay dhahan, way iska kala tageen, qof dhalayba lama yaqaano, kulli waa la wada isticmaalay. Hab ay saasoo kalena carabtu way lahaayeen. Iyo waxay kale lahaayeen hab fiican oo nabi sal ly slam uu tilmaamay oo uu yidhi waa habka hadda aad isu guursataan, kaas oo ah labada qof oo is ogolaada, wilaayada iyo ehelka yacni hawshaasi ay ka dhexaysana ay dhammaystiraan. Habkaasna wuu jiri jiray xataa islaamka ka hor. Marka nabiga sal alla alay waslam markii taarikhdiisa laga sheekeynaayo ee abka ab ma uuna soo marin wax sifaax iyo wax xun ma soo marin, si xalaal ah oo sida la isu guursado sida ugu fiican ah oo intii labada qof ay is ogolaadaan reerkooda ay isu guurinayaan ah ayuu guurka ku socon jiray. Innagana Soomaalideenna waa hadda la tilmaamayey kuwa aan fiicnayn ayaa jiray. Ka aan fiicnayn waxaa ka mid ah midka hadda Macalin Bashiir uu tilmaamayay oo dhabar garaacashada la yidhaahdo. Gabar xoolo la joogta oo adhigeeda iska haysata yaa wiilal intay u imaadaan ayay laba olood intay u geliyaan ay leeyihiin soco, war arigaana cidle iga ah, ariga iyo waxaad sheegaysa maya, soco. Arigii marka jidkan baa lagu aadin, reerkii asagaa iska aaday, gabadhiina waa lala tegi. Reerkii markii habeenkii gabadhii ma joogtaba, aaway gabadhii, xoolihii way imaadeene.
Way iska garaan marka inuu dhaqankaas ka mid yahay, malaha waa lala baxay ama waa la dhabar garaacday. Midaa marka qiso saas oo kale, intii la dhabar garaacay yaa intii la tumay aa la kaxaystay, reerkii meel kale la geeyey. Bis sheekhaa loo geeyey, wilaaye iyo waxbaa la weydiiyey, waa sida masaafadii oo kale, waxaa la noo nikaax, waa la nikaaxiyey. Leanna Soomaalidu ha dhabar garaaceen hadday rabaan, laakiin haddana ayagoo aan nikaax marin guri dad la iskuma geynayo. Maxaa dadku waa dad muslim ah. Marka way nikaaxinayaan, wilaayaday ka qaadanayaan. Wilaaye in la iska qaatana dee fiqhi islaamiga meel looga weyn maayo, oo culimada waxay Soomaalida horey u tiri, waxay yidhahdeen culimo qof ay jeceshahayna qiil uma weyso, mid ay neceb tahayna qatal uma weyso. Bimacnaa meel qofkan uu yahay qof aan la rabin, war waxa meesha kuma yaalan, baxun baa la dhihi. Haddii qof la rabo uu yahayna qiil marka meel unbaa laga soo gelini. Haddii meel laga soo gelina, hore culimada waxay uga yidhaahdeen wa kullu masalatin ajaazaha caalimun, masale kasta oo sheekh muslimiinta ka mid uhun way bannaan tahay yidhi, waa la iskaga camal fali karaa. Maxaa yeelay sheekhyada islaamku mid aabbaha iyo hooyada ay dhaleen ma ahane, waa diintaasa idinka dhaxaysa, kii aad ka qaadataba waa kii kale. Saasay madaahibtu marka meelaha qaarkood ugu kala duwan yihiin. Kan haddii la qaatiyo kaa haddii la qaatana waa un diintii islaamka iskala mid yihiin oo xaaraan ma ah. Madhab islaamiga wuxuu ku dhisan yahay, wuxuu ku dhacaa, yani madhabku wuu khilaafsan yahay, annaga saa umaana dhaqmi jirin waa la dhihi karaa, laakiin zina lagu dhacayo waa la garaacay qofkii ama waa la rajmini meesha ma taalo. Almuhim gabadhii waa la nikaaxiyey, qoys bay noqotay gabadhii lasoo dhabar garaacay ee dhaqankii hore Soomaalida sheegaynaa. Bes wiilkii lagu nikaaxiyey way isguursadeen, arooskii ay ka soo baxeen. Reerkii oo intay meelo badan ka soo raadiyeen mar dambe loo sheegay reerkaas inay jirto ayaa weerar soo qaaday. Markay weerar soo qaadeen yay reerkii kale inay gebagabeeyaan. Oday caaqila ka hortooga wuxuu dhiman yahow, ragga yaan isku dhammaynin. Dhaqankan Soomaaliya dhabargaraacashada